Carabkaaga ka xustay Etoobiya oo Soomaaliya duulaan ku ah, adaa qiray. Al-Shabaab waxaan ka warqabnaa dagaal in lagu qaaday madaxweynaha markii xukunka uu yimid, laakiin in badan waa laga xoreeyay deegaano badan oo aan ognahay hadda in laga qabtay imtixaanaadkii dugsiyada kala duwan, Xarar Dheere iyo Ceeldheer iyo ha noqoto iyo meelo kale. Sidaasi oo kale deegaano badan way jirtaa in laga xoreeyey, haba dhiig badan ba ha ku qabto. Dabcan dagaal waa lagu dhintaa mar kastaba, laakiin Al-Shabaab awood bay hadda isbidayaan, meelo badan bay gacanta ku hayaan. Dhanka markaad fiiriso xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay, malaayiin qof ayaa maanta qaxooti ku ah meelo kala duwan. Badda hadda heshiiska lagula galay Etoobiya, lagula galay ee Turkiga inuu ilaaliyo, 300 oo milyan ayaa sanad kasta kaga baxda Soomaalida ama ay ku lumaysaa kalluumaysiga sharci darrada ah. Chapter 7 baa lasoo hadal qaaday, adiga iyo dhammaantiin baad xusteen, oo Soomaalida inaysan u madax banaaneen siyaasadeedii, oo aan ognahay in ugu yaraan mushaaraadka ciidanka inay bixinayaan. Meelo badan oo waddanka ka mid ah waxaad moodaa nusqaan dowladnimo inuu jiro. Intaas oo dhibaato iyadoo jirto, rag siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed inay intay heshiin waayaan ku kala tagaan wax la aaminsan yahay, anagu ma odhanayno, dad baa sidaas hadalka u dhigaya, dana shaqsiyadeed iyo cid walba inay doonayso inay ayagu ku gaarto sida ay rabto, inay xukun ku qabsato ama ku joogto ama ku sii haysato, oo uusan ka muuqan meeshaasi isku tanaasul Soomaalinimo ah oo ku salaysan qofkan inuu ka taga maanta dhaxal wanaagsan iyo legacy. Maxay tahay taladaadu marka dadka Soomaaliyeed ee niyad jabsan ee leh afartii sanaba madaxweynihii yimaadaan wuxuu ka fekeraa inuu soo laabto, shaar uu tasho, kuma jirto inuu ka tago qaran dhisan iyo ciidan dhisan iyo haykal dowladeed? Ma aha madaxweyne hadda jooga, intii soo martay iyo inta soo socota waa sida lagu eedeynayo. Xaggee uga dhaqaaqi karnaa marka halkaas haddii dhibkan oo idil uu jiro? Soo dhawaa, Professor Shaafici.
Mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibaday bada waa isku fikir bay ahaayeen, keligee baan ahaa teemka inaad isiisaan rabay. Haddana waxaad hor dhigtay in dabcan siyaasadda HBN aad baan u tixgelinayaa, badanaa waan raacaa siyaasadda, laakiin waxaan kusoo koobaya hadalkaas jawaabtiisa. Arrinta jirta oo aad u xun, khadhaadh, sidaad u sheegtay u cad, waa wax annaga naga madax bannaan oo cid walbaba og tahay. Etoobiya markuu dagaalku ka dhacay, nin surwaal qaba ayoo meel hor taagan ayaana bangigii dhacaynin, annaguna bangiganagii ayaan burburinay. Oo waagii hore oo jirtay waktigii kacaanka iyo waktigii ka horreysayba, dadka waxaa la jeclaysiiyey madaxda, dhulka lama jeclaysiinin. Marka waxyaalo badan baa xaggaa naga khaldan. Hadda ood sheegays, aad sheegtay Etoobiya, arrin fudud ma ahan. Shalayaa ugu dambeysay, waad dhegaysanayseen, wuxuu yidhi marnaba kama noqon doono, se waxaan ku raadinaynaa nabad, haddaan waayna xoog baan ku tegaynaa buu yidhi. Dabcan Mawlidow, sidaad og tahayba, Israa'iil baa toos u taageerto oo Jerusalem Posta lagu soo qoray, waxaa lagu soo qoray Israel Time ayaa lagu soo qoray, ayay dhahayeen waxaan la gelaynaa deal. Adduunkana kama jirto state aan xor ahayn inuu galo. Warkanna war uu wada ma ahan.
Professor Shaafici, adooga raali, Professor Shaafici, waxaan rabaa inaan caddeeyo waxa lagu qoray The Times of Israel, the Jerusalem Post ma noqon karaan wax rasmi ah. Waxaa laga yaabaa in aragti lagu qoray. KHB ahaan anagu wararkaasi maanana qorin, waxaana uga gaabsanay waxay tahay sababtu waxa inay yeeshaan raad iyo mas-uuliyiin tiraahda iyo cid tiraahda. Ma hayno in ay danaynayso Israa'iil meel Soomaaliya ka mid ah, caddaynteedana ma hayno. Warkan wuxuu ka yimid qolo la yidhahdo Middle East Monitor oo London degan, qof baana ku qoray qaybta ra'yigu ku qoray. Marka xitaa ma ahayn editorial, ma ahayn. Marka haddii wixii internetka lagu qoray warbaahinta Soomaalida intay la booda ay ka dhigayaan war, war ma ahan sidaasi. Way jirtaa Etoobiya iyo Israa'iil in xiriir fiican ay leeyihiin. Iga raalahow, waxaan rabaa Waxaan jeclahay, adoo iga raaliya, professor.
Maadaama timeku yar yahay. Waxaan ka hadlaya waxaan aqaano weeyaan oo aad u hubo.
Professor, adoo iga raaliya, mawduucan aan ku ekaano. Waxaan rabaa taas hadday jirto baaritaan baan ku samaynaynaa, mar kalaan ka hadlaynaa, laakiin ma jecelin inaan, waan ogahay professor baad tahay, waxbaad cilmi baaraa tahay, waxbaad cilmi baaris baad samaysaa, xilligeeda inooga dhig adoona soo koobaya, caddayo badanna aanu helna. Soo dhawow.
Okay.
Okay, dadkaan guranaynin, in badan baan diblomaasiyadda ku jiray oon ka shaqaynayay, rootna u leenahay. Qofkii doonaya Great Israel iyo waxa uu Benyamin ka yiri iyo wasiirka maaliyadda ha baadho, intaasaan uga tegaya. Okay, marka caqabada jirto aan usoo noqdo, xataa uu qiray abukaatuhu, dabcan dowladdana laga doonayo inay go'aanka ka qaato. Anigu waxaan qabaa sidii markii hore in majorityga lagu wado, maadaama dhibkan jira aad sheegtay, faqriga iyo dhibaatada jirta, maxay madaxda Soomaaliyeed isu waafaqi la'yihiin? Waxa weeyaan, markastoo khilaafku batana waxaa iska cad in faragelintu ay badato, oo xataa aanu arkaynay askar calankii Soomaaliya iska tuurayso oo calan Etoobiya xiranayso. Intaa inaan gaadhno waxa ka dambeysa waxa weeyaan, madaxdu waxay ka yimaadaan shacabka, shacabka ayaan la sixin. Haddii madaxdu, haddaan anagu ficnaan lahayd, madaxdu way ficnaan lahayd. Awoodda manaan saarin inaanu bedelno oon dadka dalka jeclaysiino oon awood gelino. Laakiin waxaan dhahayaa, maadaama dhinacii kale iga leexisay, koobku haaf wuu buuxaa, xoogaa waan roonnahay. Xoreyntii la xoreeyey, inta la xoreeyey markii la gaaray, waa tii cunaqabateyntiina laga qaaday, nidaamka maaliyadda oo xoogaa hagaagtay ilaa tan iyo dowladdii horeba, waa tii dabcan deentiina laga cafiyey, diblomaasiyadoo hagaagtayna waa annaga East Africa ku biiray, UN Security Council ku fadhiisanayna, xoogaa waan roonnahay. Waxaan dhahayaa in candhuufta dib loo liqo oo khaladaadka yaryar intaanu ilowno, aan waddo walba aan u marro in one man one vote la hirgeliyo. Wax kastoo dhaco, clan loyalty cid uu wax u taraya ma lahan. Kanaad hadda dulmisa berruu soo kacayaa. Anigu waxaan kasoo jeedaa Jubbaland, musharax madaxweynaan ahaa. Waxaa tiri qof ha sheegin, laakiin guud ahaan waxay dhacay waxay ahayd saddex qof in lasoo xulo oo hal qof ay dowladdu ka qaadato. Dabcan ayaduna hal qof bay keenaysaa, kuwa kalena waa la mid ah. Marka wax noocaasoo kale in justification loo raadiyo ma ahan. Maalin dhaweedna waa laga wada hadlay. Mar kastoo dadka haddii lasoo xusho, waxay daacad u noqonayaan mawlida uu qofkii soo xushay iyo nabadoonka. Xataa telefoonka ma qabtaan meeshay kasoo horjeedeen. Marka waxaan qabaa tan waxaana ku saleynayaa, sorry, waxaana ku saleynayaa extensionka la sameeyey. Hadday waan sheegay inay u diyaar garoobaan, waxay yidhaahdeen ma awoodno oo waqti baan u baahanay. Waxaa la yidhi u diyaar garooba, halka intaas sanad maba gaadhayso, intaa ha lagu rido. Marka maadaama
May, professor, daqiiqad barkeed qaado. Halkaan rabaa inaad abaartid. Xalku muxuu yahay? Halka maxaad u aragtaa? Dhibaato dastuur abukaatuu sheegay.
Halka waxaan qabaa, Mawlidow, Soomaali dabcan meel kuma kala tegayso, waanu fiicannahay. Madaxweynuhu ha ka dhabeeyo inuu yidhi meel walbaan ugu tegaynaa, la wada hadlay. Madaxweyne Danina si gobonnimo u hadlay oo gogol baan u dhigaya uu yidhi. Waxba madaxdanadu iskuma hayaane, ha wada hadlaan oo shacabka yaan la lugoonin labada dhinacba, si aan uga baxno dhibkan aan uga baxno.
Waxaan u fahmay rajadu ma xume, rajadu waa wanaagsan tahay, dadkii aan rajo la tirin. Waaya, abukaat Zakariya ku imaanaya, waa ku imaanaya abukaat Zakariya. Ustaad Xasan, waad maqlaysaa Professor Shaafici wuxuu kusoo gebagabeeyey sida loo xaaladdu u xun tahay looma rajo xuma. Adigu xaggee xalka maxaad u aragtaa? Adigu soo dhawow, 3 daqiiqaad haystaa, ustaad.